Dee laakiin way ku daalayaan arrintaa, way ku daalayaanoo Somaliland maanta dunida u baahatay halka ay ku taallo Baabulmandab, Badda Cas, dunida maanta u baahatay. Ninkii Xasan Sheikh waa meyd soconaya, meyd qoslaya, meyd qoslaya weeye oo meel kasta cararaya. Cali Dulduul 10 sano hadduu seexdo oo uu qarwo, wuxuu odhan jiray "Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal" buu odhan jiray. 10 sannadood ayuu odhan jiray "Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal." Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xood TV. Qodobada aynu warka ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah ninkii Xamse Cabdi Barre oo 100% u dhow inuu safarkii Laascaanood ka baaqday. Maxaa ka baajiyey? Waynu lafaguri doonaa. Waayahay, qodobada kale ee waaweyn ee aan barnaamijkeeda ku haya waxaa ka mid ah baasaboorkii Somaliland, baasaboorkii Jamhuuriyadda Somaliland oo la mid noqday baasaboorkii Etoobiya. Qiime $10,000 u dhow ayaa lagu baayacayaa. Maxaa halkaana ka soo kordhay? Bal barnaamijka nala ogow. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ku eegi doona waxaa ka mid ah filosoofkii weynaa, falanqeeyihii siyaasadda, Cali Dulduul oo xalay halkan barnaamij ka sii daayey, isagana waynu kusoo qaadan doonaa. Waayahay, qodobkeena koowaad barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa: miyaad islahayd, ila waa nabsiye, miyaad islahayd qadaadweyn baa baasaboorka Somaliland kuyuu soo geli doonta? Weli ma ku fekertay in baasaboorka Somaliland ay nimankii qadaadweyn ee 34-ka sannadood qadiyaddeenna iyo Somalilandnimadeena diidanaa inay baasaboor Somaliland soo dalbanayaan? Haddaba waxaa dhacday, dalka Maraykanku waa kii joojiyey ee ban saaray. Wuxuu joojiyey in lagu tago, wuxuu joojiyey in fiise la saaro ama dalkugalka la saaro baasaboorka Soomaaliya. Waddamada laga xidhay bay noqotay. Waayahay, haddaba wax allaale iyo wixii baasaboor Soomaali sitay ee interview horuu maray ama sheeko dhoof ay Maraykan uga socotay, weliba dadkaasi haba badnaan dadkii berigii hore lotteryga helay, filinka programka la yihahdo lottery ee dalka Maraykanku sanadkiiba ku qaato 55,000 oo qof, dadkii Soomaalida helay iyo dadkii kale ee systemkooda ama sponsor ha ahaado ama program kale ha ahaado ku tegayey ee basaboor Soomaaliga doonayay in loo fiiseeyo, dee halkaa qab baa ku dhacday, qab ayaa ku dhacday. Waayahay, haddaba waxaa dalkugalka Maraykanka laga soo reebay baasaboorka Somaliland in la fiisaynayo. Waa arrin proof ah, iyadoo fiisaha lagu dhuftay barnaamijkii waaniga halkan idiin soo dhigay oo lagu galay Maraykan. Somaliland markaa way ka duwan tahay waddamada, way ka duwan tahay waddamada laga baangareeyey ama laga joojiyey in dalkugalka Maraykanka la saaro. Waayahay, haddaba ilo waa nabsiye, nimankii qadaadweyn ee 30-ka sano Somaliland xaasidayey, nimankii 30-ka sano Somaliland xaasidayey ee kuyuuga ugu jiray, nimankii 30-ka sano Somaliland xaasidayey ee lagu ahayey ee geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii loo curyaamin lahaa ee loo xaasidi lahaa ee loo baabi'in lahaa ee Somaliland wax aan jirin looga soo qaadi lahaa, wallaahi baanan been idiin sheegayn, nimankii maanta waxay baadhayaan cid ay qaraaban yihiin oo Somaliland joogta. Sidee baan baasaboorka Somaliland ku heli karaa? $5,000 baan bixinayaa, ma heli karaa? Halkaasay marayaan. Nin kasta oo qadaadweynabiya qof Somaliland jooga, ama Samaroon ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama Dhulbaantaha Somaliland ogol ha ahaadeen, meel uu qaraabo qof kale yahay reer Somaliland oo baasaboorka Somaliland u dhammayn karaa ayuu daydayaya. Tiibuu baadhayaa maanta, daydayaya. Weli miyaad istiri qadaadweyn baa baasaboorka Somaliland usoo baahanaysaa? Weligoodda ismay odhan, weligood ismay odhan. Haddaba tii ay xaasidayeen buu Ilaahay maanta badan, tii ay xaasidayeen ayuu Ilaahay maanta badan. Waayahay, qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijka ku hayo waxaa ka mid ah ninkii Xasan Sheekh berigii dhaweyto waa kii Turkiga tegey. Waxaanu soo hellay xogtii dhabta ahayd ee Erdogan ninkaa ugu yeedhay. Xogtii waxay noqotay ninkii Erdogan Maraykanka iyo waddamadii reer Yuruba waxay ku dhaheen Somaliland waa la aqoonsanayaa, waddanka 55aad ee qaaradda Afrika ku noqonaya. Istiraatiijiyad dhaba oo Maraykan iyo reer Yurub isla qaateen weeye. Waayahay, Erdogan wuxuu ku yidhi waddankaasi niyahow saasay dhaheen quwadihii dunidu, saasay dhaheen, Maraykan baana ugu horreeya waddamada ugu horreeya ee ictiraafaya Somaliland. Dee maxaad samaynaysaa arrintaa ka horbaydh? Xasan Sheekh wuxuu yidhi may, ka horbaydhi maayo, waa ii rogmad buu yidhi, qadaadweynoo rogmatay oo aan midh ka harin hadda mar qura dhulka nala dego iyo arrinta aad sheegtay arrintaas igaga xun buu yidhi. Maxaad samayn kartaa buu yidhi. Haddaba wax allaaliya waxaan samayn karay kaga hortega waa samaynaya. Xasan Sheekh waa kii soo cararay, waa kii baadariyo kiniisado. Hadda wallahi inaanan been idiin sheegana, kiniisado Maraykan ku yaalla Washington iyo New York ayaa loo galay oo laga codsaday in la is hortaago aqoonsiga Somaliland ee Donald Trump, madaxweyne Donald Trump iyo madaxda Maraykanku ay waddo. Waxa waraaqa loo qortay ninkii la odhan jiray Elon Musk ee taajirka adduunka ahaa ee South African ka soo jeeday. Ninkii baa waraaqa loo qortay, wafdiya loo diray, 150 caddaan oo soke oo meel alaalay meel kuwa aan Trump ma gaadhin ayaa ninkii Xasan Gurguurte laaluush ka cunay oo yidhi arrintaa waxaanu ka saaraynaa hawada, arrintaa ictiraafka Somaliland hawadaanu ka saaraynaa. Nimankii qadaadweyn ee odhan jiray Amxaara iyo waxbaa u tagtaan, kiniisaday imika u marayaan kiniisado. Nimankii waxay marayaan inay baadariyo waraaqo u qortaan oo yidhaahdaan arrintaa maxaanu ku baajin karnaa, inay dhaqaale dunida dawarsadaan oo yidhaahdaan laalusha bixiyaan oo looyara qabsadaan oo niman kale oo arrintaas maxay niman arrintaa hor istaagi kara ay kiraystaan. Dee laakiin way ku daalayaan arrintaa, way ku daalayaanoo Somaliland maanta dunida u baahatay halka ay ku taallo Baabulmandab, badda cas, dunida maanta u baahatay, way ku daalayaan. Sheekadaasina way dhammaatay, waraaqdaana waa la saxeexay, filinkaasi waa xidhma. Waayahay, ninkii Xasan Sheikh waxaan ku yidhi waxa weeye waa meyd soconaya, meyd qoslaya, meyd qoslaya weeye oo meel kasta cararaya. Waayahay, intaa markaa halkaa kaga yimaado, xalitoole halkan waxaa ka hadlay ninkii la odhan jiray Cali Dulduul. Cali Dulduul waa oday weyn oo muddo kala, waa falanqeeye siyaasadda Geeska Afrika, waa nin badan oo xogahaya. Wuxuu xalitoole yaro tuurtuuray ninkii la odhan jiray Suldaan Sabayste. Horta reerkaa Hawar oo la yidhaahdo Cali Dulduul in badan buu watay, 10 sano dee wadasho maayo wixiisi waa libahi. 10 sano hadduu seexdo oo uu qarwo, qarow waxa la yahdaa qofku markuu isagoo hurdaa isagaan isogeyn uu hadlo ama uu hadro, dadka qaarna hadar bay u yaqaanaan. Hadduu hadro wuxuu odhan jiray "Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal" buu odhan jiray. 10 sannadood ayuu odhan jiray "Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal." Falisof falanqeeya Cali Dulduul 10 sano hadduu seexdo waxaanu ka maqlaynay hadarka "Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal." Xalay toole ayuu tuurtuuray nin la yidhaahdo Suldaan Sabayste. Dabadeetana qaylaa olaatay. Waareedhe, waxaan ku idhi 10-kaas sanaba uu halkaa fadhiyey in aan wareysan jiray in aanan wareysan jirinba, ninkaasi reero Isaaqaa buu geli jiray oo Garxajis ugu horreeyo oo Habar Jeclo ku xigto. Weligii maanaa arag dee wax saa u cawda, wax saa u cawda, waxa saa ugu soo rawaxa maanaan arag. Waayahay, warshow nimankan Garxajisku waa gob. Warshow nimanku waa nimanka Isaaq ugu dulqaadka badanba, nimanka Isaaqa ugu dulqaadka badanba. Inta ugu badane Cali halkaa fadhiyey nimankaasuu maagayay. Haddana noloshayda ma arag nin Garxajis oo maagaya ama ka cabanaya. Yaa warshow nimanku waa iyo Habar Jecladu waa gob. Yaa waxaan idhi ninkii aynu ogeyn ee dhiigga dhibicda dhiigga ee ka dhacda ay Habar Awal qoraysay ayaa xalay dee ila weliba Habar Awal wax kama sheegin. Ninkaas Suldaan Sabayste ayuunbuu yidhi Jaamac Maxamuud Cigaar suu hadlay de way khaldanayd. Telefoonka xalay waa nasan weyne, dhow dhow dhow, calow waadna soo maagtay, waadna soo cayday, waad sidan baad waa war waxaasoo dhan maxaa meesha keenay? Yaa waxaan leeyahay war horta dee gob waa tihiin oo reeraha dee wiil baxsan Isaaq waa tihiin, laakiin siyaasadda waxaad ku dartaan dee dulqaadkii adkaysigana ku dara, oo maalinta mid idinka qalloocday oo leexday Dee sidaa loo sidaa haddaad tidhahdaan maxaa sidaa loogu eegay, dee waxaas wax caqliga gelaya maaha oo macquula maaha. Marka waxaan leeyahay, dee reeraha kale intaa waa la gelayay, maalinta mid idinka khaldamay la yidhahdo wuu khaldan yahay qabta, dee intaas yaana idin dabqine yeela oo qabta. Barnaamijkeena dambe ayaanu ku falanqayn doonaa howlaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.